Mas'uuliyiinta Guddida Qandaraasyada Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen xubnaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada u qaabilsan arrimaha howlaha guud, qandaraasyada iyo tiknoolajiyadda. Kulankaasi markii uu soo afmeermay ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay mas'uuliyiinta labada dhinac. Ugu horeyn waxaa isagu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida howlaha guud, qandaraasyada iyo tiknoolajiyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo ka warbixiyey kulankaasi ay wada qaateen mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada.
Maanta waxaa hor yimid guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda, hay-adda qandaraaslayaasha qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaheedu. Kulankan maanta wuxuu daaranaa isbarasho iyo isxog waraysi, maadaama ay guddida cusub tahay, si ay hay-adda ay isku soo gaadhaan, iskuna bartaan, wax badan oo shaqooyinka ka wada dhexeeyana ay isla eegaan. Runtii kulan aada u wanaagsan ayaa maanta noo dhacay. Kulanka waxyaabihii aanu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahaa inaanu dib u eegis ku samayno xeerka hadda ay ku shaqayso guddidu, oo biidni Illaahi tacaala aynu dib u eegis iyo kaabis aynu ku samayn doono. Waxyaabaha aynu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahayd dib u eegistii lagu sameeyey xeerkii lambar 23 ee qandaraaslayaasha dowladda hoose, qandaraasyada dowladda hoose hoos geynayay guddida tan. Runtii taana si gaaraan iskula eegnay. Wax badan oo hadda aanu iska nidhiyo waxaanu iska odhan doonaaba way jiraan. Su-aalo kaloo muhiimaanu isweydiinay. Waxaanu aada uga wada hadalnay shaqooyinka ay u hayaan hay-addani oo runtii qaranka aada iyo aada ugu muhiima, annagana hay-ad ahaan runtii aada iyo aadna ugu muhiima, aanana ugu talagalnay inaan wax badan kala shaqayno, wax badan oo shaqada qarankan ay u hayaan usii wanaajinaya. Guddoomiyuhu aad buu mahadsan yahay.
Geestiisa waxaa isaguna hadal kooban oo uu kaga warbixinaya kulankaasi halkaasi ka jeediyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaanu saaka la kulannay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan howlaha guud. Runtii kulan isbarasho iyo isxog waraysiyuu ahaa. Wixii su-aaleyna weydiiyeen waanuga jawaabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.